Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo maantay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ku dhex maray ciidamada ilaalada madaxweynaha Hirshabelle, kuwa booliska oo dhinac ah iyo maleeshiyaadka macawisleyda. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii maleeshiyaadka macawisleyda ay weerareen goob ay ku sugan yihiin ciidamada ilaalada madaxweynaha Hirshabelle iyo kuwa booliska oo ku taala xaafadda Hanti Wadaag, gaar ahaan laanta Badda Cas, iyaga oo ka caraysan xarig toddobaadkii hore loo geystay taliyahooda oo lagu magacaabo Yuusuf Macalin. Wararka laga helayo ayaa waxay sheegayaan in dagaalka uu ku dhintay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Cali Axmed Godaad oo ka mid ahaa dhalinyarada borotokoolka madaxweynaha Hirshabelle, halka mid kale oo magaciisa lagu sheegay Ciisena uu ku dhaawacmay. Dhinaca kale, wararka ayaa sheegaya inuu jiro khasaare soo gaaray dhinaca ciidamada macawisleyda, waxaana maanta xaalad kacsan laga dareemayaa magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Laamaha amniga magaalada Jowhar iyo maamulka degmada weli kama hadlin dagaalka, waxaana lasoo sheegayaa in labada dhinac ee dagaalantay ay weli isku hor fadhiyaan halkii uu dagaalku ka dhacay. Mahad Weel Warsame, Telefishinka Caalamiga ee Sooyaal, Caabudwaaq.